Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan soo booqanay Puntpress oo ka shaqeysa teknolojiyadda casriga ah ee dunida ka jirta hadda. Managerka guudna waa Cabdikariin Yare. Cabdikariin Yare, markale soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waan idinku soo dhaweynayaa xarunta Puntpress. Magacaysa hawsha Faara Jaamac. Waxaan ahay agaasimaha xarunta Puntpress oo ah madal ka shaqeysa technology-ga iyo arrimaha la xiriira. Barnaamijyadan qabano waxaa ka mid ah brandingka, web developmentiga, event managementiga, digital marketing oo aan ka caawino bulshada waxa la yihahdaa in page-koodii iyo waxa la yihahdaa iyo ganacsigoodii waxa la yihahdaa si loo horumarin lahaa markaa.
Sidoo kale waxaa idinku qoran meesha designer inaad tihiin oo website-yada weliba casriga ah ee dunida la socda inaad samaysaan. Ka waran iyada, bal information naga sii.
Designinka sida halka arkayso boorka iyo ku qoran waa sameynaayo wax la yihahdaa, hadday webkii ahaan lahayd iyo hadday graphicii ahaan lahayd labadaba. Si khaasatan anu waxaan ahay graphic designer oo waxa la yihahdaa macallin weliba baraa oo magaalada waxa la yihahdaa arday badan soo saaray. Designingkuna waa tan ognahay oo maanta technologygan la joogo waa xirfadaha waxa la yihahdaa ugu horumarsan oo weliba dhalinyaradu saaid ay muddadan u baranayeen, maadaama designingku uu noqdo waxa keliya oo wax la yihahdaa ganacsigaaga ama soo saaray wax la yihahdaa ama xaruntaada wax la yihahdaa.
Marka ma Soomaaliya o dhan baad ka jirtaan mise sida magacaan ka dareemay Puntpress inaad Puntland keliya ka jirtaan baan dareemaya mise?
Si guud magacu markooda hore waxaan ula baxnay waa Puntland, laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaan fidino.
Fikirkiina ku aadan teknolojiyadda dunidan casriga ah, sida designerkan ama waxyaalaha badan aad sameynaysaan, ma waxaad rabtaan inaad sii horumarisaan mise waxaad doonaysaan inaad wax badan aad da'yarta bartaan?
Aad baa umahadsan tahay. Teknolojiyadda sidaa og tahay oo maanta meesha ay joogtahay beri ma joogayso.
Aad iyo
Maadaama technology aan ka shaqeynayna annagaa hormuud ah, waan oran karnaa wax la yihahda teknolojiyadda maanta meesha ay joogtahay inaan waxa la yihahda hay kala aanba qaadno, aan la socono. Beri meesha u guureysana waan ka warqabnaayo inaan waxa la yihahdaa hamigeeda iyo dadaalkeeda intaba aan u Da'deedina waa joogtaa.
Oo da'deedii waa tihiin macnaha. Maasha Allah.
Waxaan is oran karaa da'dayadii iyo teknolojiyadii waa wada socdaan.
Ta dambena waad la socon doontaan.
Toddobadana waa socon doontaa.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyartan Puntpress oo ah xafiis runtii teknolojiyadda iyo digital marketingka iyo web development iyo design dhammaan wada sameeya, xataa mobile appka iyo tech support dhammaan way wada sameeyaan. Waa 24kii way ka gudbi doon, 25 baa inagu soo socdee, halaga faa'iidaystaan leeyahay. Aad buuna u mahadsan yahay managerka guud Cabdikariin Yare oo nagu soo dhaweeyey xafiiska Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan leenahay hambalyo injineerka da'da yar ee Muxiidiin Cali Yaasiin iyo dhammaan managerka guud ee Puntpress. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh nabadiino.